بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، وقيبتي لبات محاضرتي ku saabsanayd banooniga ciyaaridiisa iyo daawashadiisa, taasoo magaceedu aan u bixinay ama ahaa alkuratu fi miisaani sharc. Waxaan sheegnay qaybtii hore ee xalayto, waxaan ku sheegnay in ciyaartani ay ku jirto waxyaabo fara badan oo shareecada khilaafsan, diinta islaamkuna aynan ogolayn. Intii aan sheegnay keliya maaha, marka mafaasidda iyo dhibaatooyinka iyo madaarta ku jirta ciyaarta iyada ah way fara badan yihiin, wax la koobi karana ma aha, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa qayb ka mid ah. Qayb baan soo sheegnay, qaybta kale ayaan insha allahu tacaala ku dari doonaa. Kadibna waxaan soo guurin doonaa culimmada islaamka fataawidooda iyo waxay masalada ka yidhaahdeen insha allahu tacaala. Mafsadada afraad ama dhibka afraad ama mukhaalafada afraad ee ku jirta shareecaduna aynan ogolayn waxa weeyaan ithaaratu alkaraahiyati waalbagdaa waalcadaawati waashaxnaa, ima bayna allaacibiin aw bayna almushajiciin waalmu'ayidiin. Yacni waxay keenaysaa ciyaartani karaahiye iyo isnacayb bay abuuraysaa, cadaawad iyo uurkutaallo iyo isnicid bay abuuraysaa, ama tiimamka ciyaaraya dhexdooda ama dadka daawanaya kala taageersan dhexdooda. Cadaawaddaas iyo isnacaybkaas ayay beeraysaa ooy sabab u noqonaysaa. Waxaana soo marnay aayaddii qur-aanka ayada Allah subxaana wa tacaala khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay markii la sheegayey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir. Shaytaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna yeelo oo dhexdiinna uu dhigo cadaawad iyo isnicid iyo isnacayb khamrada iyo khamaarka sababtood. Shay kasta oo markaa cadaawad keenaya oo quluubta addoommada isku diraya oo iska hor keenaya oo kala jeedinaya oo nacayb abuuraya, shareecada islaamku waa xarimtay. Leanna asalku waxa weeye dadku in quluubtooda laysku soo dhoweeyo, la isjeclaysiiyo, ay iskaashadaan, wax wada qabsadaan, ay wada darsaan, ay wada noolaadaan. Shay kastoo marka sabab u noqon kara inuu waxyaabaha keeno, shareecada islaamku waa hor istaagaysa. Maalan waxaad garan kartaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: midkiin walaalkii wuxuu iibsaday oo gorgoriyey yuusan ka dul iibsanin oo ku fallisi. Maxaa loo diiday? Lianna nacayb bay keenaysaa, isnicitaan. Walaalkaa gabadh uu doonay ha ka duldoonin, lianna isnacayb bay keenaysaa. Wahaakadaa intaasoo xugum oo waxaa jira shareecadu ay u xarimtay bisabab in uu keenayo bimacnaa isku dir iyo isku dhac, qulubtu inay isku dhacaan. Ayaga qolyahan banooniga u xisaysan ama ka shaqeeya ama ka ganacsada ama daneeya waxay yidhaahdaan Tartamadani waxay ku magacaabaan waa wasiila xadaariya, waa wasiilo ilbaxnimo oo adduunku gaadhay, waxayna keentaa bay yidhaahdaan tamtiinu alcalaaqaat, xidhiidhka dadka ka dhexeeya oo xoogaysta, mashaacirta wada noolaanshaha iyo isjacaylka ayay abuurtaa. Waxyaabahaasay akhriyaan, laakiin taariikhda iyo waaqicu intuba waa beeninayaan. Balaayo oo dhan ayay ciyaartani keentaa iyo dhibaatooyin fara badan. Bal markii wax yar dib loo raaco ciyaaraha adduunka iyo dhibaatooyinka ka dhasha, heer waxay gaadhaa marka dambe gacanta inta laysula tago in meeshaa dhiig ku daataba oo intaasoo nafi ay ku baxdo, ama kuwa is-ciyaaraya dhexdooda ama kuwa taageerayaasha dhexdooda. Haddaan markhaatiyaal u samayna arrintaa iyada ah, maalan sanadkii 1963dii waxaa isku dhacay laba kooxood oo waxaan dhihi lahaa laba yacni qaybood oo kala taageersan laba kooxood. Waxaa ku dhintay taqriiban dad gaadhaya 320 ruux, ilaa 1000 kalena way ku dhaawacmeen. Laba kooxood baa islaayay, ama gool baa laysla keeni waayey oo qolona yidhaahdeen waa saxsan yahay, qolona yidhahdeen ma saxsana. Qolihii masaakiinta ee jamaahiirta ahaa ee iyagu sacabka garaaci jiray way isku fakadeen, meydkaa iyo dhaawacaasaa ka dhacay. 1967dii sidoo kale Turkiga laba kooxood oo ciyaarayay baa iyadana isku dhacay. Markii laysku khilaafay goolkaasi ma saxsan yahay mise ma saxsana, waxaa ku dhimatay dad gaadhaya 48 ruux, waxaana ku dhaawacmay ilaa 600 oo ruux. Sanadkii 1969kii sidoo kale Turkiga laba kooxood oo isku dhacay, waxaa ku dhintay 15 ruux, waxaana ku dhaawacmay 102 ruux. Sanadku markuu ahaa 1980kii Hindiya waxaa ku dhaawacmay laba kooxood oo isku dhacay, 18 ruux baa ku dhimatay, ilaa 100 ruuxna way ku dhaawacmeen. Bimacnaa sababtay ku timidna waxay ahayd garsoorihii ayaa laba ninoo ciyaartooy ah bannaanka u saaray markii mukhaalafaad iyo waxyaala aan loo baahnayn ay meeshii garoonkii ay macnaha ku sameeyeen, iyo wuxuu xukumay in bannaanka loo saaro. Tiimkoodii baa diiday, waa laysku dhacay, khalaa'iqdaasaa ku halaagsantay. Sanadka 1982dii sidoo kale waxaa la dilay 24 ruux, 210na way ku dhaawacmeen Colombiya, ayadana xadad kaloo noocaasa buu ah. 1985tii 39 ruux baa ku dhintay, 600na way ku dhaawacmeen Biljimka, iyadana ciyaar ka dhacday. Wahaakadaa iyadoo dhan waa wada dhiig daadanaya iyo dad dhimanaya iyo dad dhaawacmaya. Aawey marka dad bay isjeclaysiinaysaa iyo dad bay isu soo dumaysaa iyo waa laysku baranayaa iyo waa horumar ilbaxnimo oo la gaadhay iyo warkaasi waa warka inta caqliga yareen garaadka lahayn lagu siro wey. Bal waxaa la dhihi karaa ciyaar la ciyaaro oon dhib ka dhacaynin waa yaryahay. Waxaad intaa ku dartaa marmarka qaarkood waxayba gaadhi karaysaa xataa labada kooxood ee ciyaaraya inay labadoodii dowladood xidhiidhkoodii iyo calaaqaadkii ka dhexeeyey inay wax gaadhaan laba kooxood oo ciyaaraysa daraaddeed. Bal waxaaba dhici kartaba labada dowladood inay ku dagaalamaan oo intaasoo khalqiga iska dilaan. Maaha sheeko ku tiri kuteena maaha, waa wax dhacay. Maalan 1969kii Honduras iyo Salvador baa ciyaarayay, way isku dhaceen, labadoodii kooxood baa isku dhacay. Markay isku dhaceen waxay gaadhay in labadii dowladood ay isku dhacaan. Dagaal 7 beri socday baa labadaa dowladood u dhexeeyey oo lagu magacaabay Xarbul Kura, yacni waxa weeye dagaalkii banooniga lagu magacaabay. Kumanyaal baa ku dhintay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dadka maanta nool bal caqligooda u fiirsada.
Banooni xinoo harag oo la eryahay baa laba dowladood xidhiirhkooda u kala goosanaya, bal iskaba dhaafa intay isku dhacaan u dagaalamayaan, bal iskaba dhaafa intaasoo kun oo khalqiga naftooda u waayaya, qaarna ku dhaawacmaya. So wax hariiba maaha marka, waa hariib. Kulli waa xawaadis jirta waay, xawaadis jirta way macnaha. Waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in ay gaadho cadaawadda iyo dhibka uu abuurayo ciyaartani ay abuurayso inay gaadho kooxaha is yacni ciyaaraya ama kuwa taageerayaasha ah inay dhibaato isu geystaan ayaga laftooda. Marar badan waxaa dhacaysa shabaabkan muslimiinta, iska dhaaf kuwa ciyaartooyda ah, shabaabka muslimiinta ee daawanaya labada kooxood ay kala taageersan yihiin, qolada laga reeyo kooxdooda ayaa lagu orinaya. Markii lagu oriyo ayaguna waa dagaalamayaan. Dhallinyarada dhexdoodii marka inay dhaawac iyo dhib isu geystaan baa marar badan dhacaysa. Qisa ay soo martay hadda ka hor aniga meeshan, waxaan u malaynayaa ma sanad baa ka soo wareegtay. Wiil dhallinyaro waxaa la ii keenay oo Soomaali ah oo meeshaa garabka hoostiisa ah toorri lagaga dhuftay. Toorridu ilaa gudahay u dhacday oo dhiig baa ilaa gudaha ku daatay. Markaasaa waxaa laga dilaaciyey meeshan, waxaan u malaynayaa malaha kelida agteeda ah, oo dhiiggii laga soo qubay. Masaladii baa la ii keenay ninkii oo nabarkaasi ku yaallo. Waxaa la yidhi, sheekh, waxaa la rabaa inaad kala saarto ninkan rag baa dilay, waxaan rabnaa in la xaqo oo shareecada islaamka lagu xaqo. Haddaan warsadoo idhi arrintu ma kas bay ahayd mise kama bay ahayd, ila xukunku waa kala bedelmayahay. Waxaa la yidhi wiilal yaryaroo banooni ay wada daawanayeen, ninku waa taqriiban 20 jir wa, niman dhallinyara oo isku da'aad ahaynoo banooni wada daawanayeen baa isku xanaaqeen markii kooxdiisii laga reeyey, kadibna waa isku dhaceen, toorridaasaa lagu dhuftay. Soo naftiisu khatar ma gelin. Raggiinna daawada wax badanoonan ka ogeyn baad ka ogtay, wax badan oo xaqaa'iq ah oo kuwa iyo kuwo ka sii khatarsana baad ka ogtay. Bal kooxaha sida loo kala taageersan yahay baa shaarica iyo jidka waxaa u yaalla kooxahaasi dhallinyarada kala taageersan inay yacni waxa weyaan isu necab yihiin. Wa ka'anna waxaad mooddaa labadii ciyaarayeyba inay ka daran yihiin kuwan taageerayaasha inay ka daran yihiin. Waa wax jira wey. Maalmo ka hor jariidada Standard oo ka soo baxda magaalada Nairobi waxay qortay magaalada yacni waxa weeyaan meesha la yidhahdo Nyeri laba nin inay isku dileen. Baar bay fadhiyeen, banooni bay daawanayeen. Banoonigii markay daawanayeen baa mid baa kooxdiisii laga reeyey, way isku xanaaqeen, mid baa qaatay toorri, kii kaluu ku dhuftay, waa dhintay. Waa maalmo ka hor, waa magaalada Nyeri. Marka waa xawaadista noocaas oo kale iyo inta khalaa'iqee u dhimanaysa banoonigan xunka ah xisaab male, cadadna male. Marmarka qaarkood waxay gaadhsiinaysaa xataa oy gaadhaysaa in qoysku ku kala tago, qoysku inuu ku kala tago. Soomaalidu inta badan dumarkoodu aad uma daneeyaan banooniga, laakiin waddamo waxaa jira dumarku ay u daneeyaan banooniga sida raggoo kale. Hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay nin xaaskiisuna ay koox taageersantahay, isaguna kooxda kale taageersan, carruurtiina laga yaabo inay koox saddexaad taageersan yihiin. Ilaah baan idinku dhaariyay, gurigaa maxaa xasilooniya oo ka jirta? Ninkii odayga ah ee reerka iska lahaa baa kooxdiisii laga reeyey ilahay amarkii. Maalintii dambe ayuu islaantiina furay, gurigiina dumiyey, bisababi waxa weeye kooxdeedii baa laga reeyey, waad ku qososhay. Heerkaasay gaadhaysa. Bal sakhaafadaas iyo caqli xumadaa iyo diin la'aantaa bal fiiri. Aljunuunu funuun, ma maqashay? Aljunuunu funuun, waalidu waa noocyo. Waxay gaadhsiisan tahay baashani heer la dhihi karayo waa afyuunu shucuub, say ku tilmaamaan afyuunu shucuub, bimacnaa waa maandooriyaha shucuubta wey. Dhallinyarada iyo dadka macnaha daneeyaay maankoodii iyo caqligoodii iyo miisaankoodii iyo fahamkoodii maba joogaba, ka'anna waxa weeye iyagoo daroogo qaatay oo daroogaysanoo kale u dhaqmaya. Maanta dhaad ku aqrid, war maxaa maslaxa kaa soo gelaya, maxaa mafsado ka imaanaysa, haba yaraate maba danaynayaba.
Saas way macnaha, wax walba ayadaa kala weyn, wax walba ayadaa kala weyn. Marka qodobkaasi waxa weeyaan waa mafaasidda ku jirta ayay ka mid tahay, oo ah in ay dadka dhexdiisa cadaawad dhigayso. Gurigii danaynayay bay dhex dhigaysaa, dhallinyaradii danaynaysay bay dhex dhigaysaa, dowladihii danaynayay bay dhex dhigaysaa, bal heer gacan inay gaadho iyo dad badan inay ku dhintaan ayay gaadhaysaa. Camalka noocaasoo kaleetana shareecada islaamku inay oggolaataay waa waxaan suroobi karin wey. Mafsadada shanaadi waxa weeye, waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo isticbaadu annafsi waasaytara cala almashaacir, nafta addoonsigeeda iyo dadka dareenkooda in gacanta lagu qabto. Bimacnaa waa nooc ghaswulfikriya wey, waa nooc la yidhaahdo duulaanka maskaxda ama gumaysiga maskaxda wax la yidhahdaa ku jira. Maxaa yeelay ruuxa ama daawanaya ama ciyaarayaaye marmarka qaarkood waxaad dhihi kartaa sidii sanam ama ilaah alla ka sokow uu caabudahayoo kale uu yahay. Dadka qaarkood shaqo kale ma leh, camal kale ma leh, wax kale ma daneeyaan, aakharo ma daneeyaan, adduun ma daneeyaan, wax ay daneeyaan maba jiraba. Waxay u nool yihiin, u shaqaystaan, ku shaqaystaan, camal u ah, taargad u ah, waa unuyadaas. Marka wax walba ayaday ka jecel yihiin. Xataa marmarka qaarkood waxaa dhacaysa inuu iyada dartoodba isu dilo, ama murug iyada darteed uu ka murugsan yahay inuu u dhintaa dhici karta. Waa nooc marka maskaxdii iyo caqligii iyo garashadii baa layska qabsaday. Markaasaa waxaan macno lahayn baa macno naloogu yeelay. Dad fara badan baa marka arrintaa iyadana u baaba'aya. Waa nooc marka gumaysi ah oo weliba gumaysiga kan ugu khatarsan ah. Dad badan baana u dhimanaya. Maalan waxaad arkaysaa Sacuudiga waa waddamada muslimiinta diin ahaan marka la yidhahdo ugu diin roon waay. Haddana dhallinyaradooda waan joogi jirnay, markaan joogi jirnay xilliyada ciyaaruhu ay socdaan, markii la yidhaahdo koox heblaa raysay ama ciyaartu intay dhimaato koobkii la kala qaato, habeenkaasi waxa weeyaan waxaa ka dhici jirtay intaas oo shil oo baabuur baa ka dhacaysa. Laanna sidanoo kaleeto dad fuqaraa ma ahee, carruurta yararkaabaa baabuurta iska wata. Habeenkaa marka waaba la sugiba raynta la raynayo. Markii la yidhahdo koox heblaa raysay, wiil kastoo dhallinyaraa baabuurkiisu la dhaqaaqaya, markaasaa waddooyinka lagu baratamaya iyo bannaanada. Habeenkaa waxaa dhacaysa xawaadid iyo shil aan caadi ahayn, khalaa'iq baa ku baaba'aysa. Ilaa ay gaadhay dowladdu inay ka hadasho oo culimmadu ka hadlaan oo telefishinada laga hadlo oo idaacadaha laga hadlo oo dhallinyarada lala hadlo. Ma waxbaa la karaya? Dhallinyarada waa la wataa, nin loo meel loo wato adiga wax walba haddaad ku akhrisi kari maysid, meel baa looga yeedhayaa oo looga heeshayaa. Marka taqriiban ilaa heerkaasay gaadhaysa. Waxay qortay maalan jariidada la yidhaahdo Al Akhbaar oo ka soo baxda Masar taqriiban wakhti hore, waxay qortay qiso la yaab leh. Nin muthaqaf ahaa oo sharikad ganacsi oo Sharikatu Nasri la dhihi jiray u ahaa, yacni manager u ahaa, ayaa wuxuu u dhintay asakta alqalbiya, qalbiga unbaa istaagay suu u joogay. Say ku dhacday? Waxay leeyihiin wuxuu daawanayey ciyaar buu daawanayay oo wuxuu fadhiyey yacni shaashada telefishinka ayuu hortiisa fadhiyey, qoyskiisiina wuu dhex joogo, markaa carruurtiisiiyo xaaskiisana waa dhex joogay. Laba kooxood baa ciyaarayo, koox la yidhahda Al-Itixaad iyo koox la yidhahda Alahli oo Masaari ah baa ciyaaraya. Kooxda uu isagu la jiro waa kooxda la yidhaahdo Alahli buu la jiraa, kooxdaasuu taageero u yahay oo u sacbiya. Waxay leedahay jariidadu warka ay soo qortay, kooxdiisiibaa goolkii ugu horraysay dhaliyey, yaa dhalisay. Markaasuu intuu kor u soo booday buu gabadhiisii iyo wiilkiisii ayuu macnaha waxa weye hoosta soo gashaday oo uu qabtay farax daraaddii, macnaha isagoo si uu macnaha farxiisa u cabiro, sidii ilmo yaroo kaleeto. Ilmaha yarkaa markay waxay ku farxaan arkaan sooma soo boodaan. Gabadhiisii iyo wiilkiisii buu isku duubay oo macnaha waxa weeye kaanahu isagoo barooranayoo kaleeto, macnaha gool baa dhalisay, qoladiis baa gool dhalisay. Waa nin weyn oo muthaqaf ah oo shirkad ganacsi ka ah, macnaha waxa weeyaan manager ka ah. Ciyaartii baa socotay, daawashadii buu daawanayey, si xamaas uu ku jiro u daawanayey.
Kuwii ka soo horjeeda oo itixaada kooxdiisa ka soo horjeeday ayaa gool dhalisay. Faraxii waa baaba'ay soo maa? Ilaan markan waa la sinmay, gool iyo gool wey. Intaynan ciyaartii dhammaaninoo daqiiqado ka laaban yihiin bay haddana Itixaad gool kale ku dhufatay. Wax yar buu yaro sugay, wuxuu is yidhi malaha inta laaban si loo sinaado qoladaaduna mid kale dhalin doonta. Wakhtigii baa dhammaaday isagoo qoladiisii ayna gool dama dhalinin. Isagoo murugsan oo wejigiisu murugtu ka muuqato oo aad u rafaadsan buu meeshii ka kacay. Qolkii jiifku galay, waxoogaa sariirtu isku kala bixiyey. Haweenaydiisi hadday ka soo dabagashayba waa meyd, wadnaha korkiisana gacantuu ku haya. Ninkaas Ilaahay dartii miyuu u dhintay? Ya war ninkaas ma Ilaahay dartii buu u dhintay? Ilaahay dartii uma dhiman, ya banooni dartii buu u dhintay. Waa qisa. Qaarkood waxaa dhacaysa in ay bimacnaa wax weeyaan ay wakhtiyada hadda ciyaaruhu ay socdaan oo kale markii laga reeyo kooxdooda, sanad walba ixsaa'iyaadka la samaynayo, tirakoobka la samaynayo, intaasoo ruux baa ama isceejinaysa ama meel sare iska soo tuuraysa calashaan kooxdoodii baa laga reeyay. Waa intixaarayaan, waa isdilayaan. Lianna xaqiiqadu waxay tahay dadka noocaasoo kale ah ilaahooda ay u nool yihiin oy caabudaan baa banooni ah. Maxaa yeelay jacaylka noocaasoo kale ee saamaynta yeelan kara ee gaadhsiin kara ruuxu inuu uba dhintaba ama khatar u galo, jacaylka noocaasoo kale Ilaahay keliya unbaa iskale subxana wa tacaala. Heerkaasoo kale waxay u jeclaan jireen gaaladu asnaamta iyo waxyaalahay caabudaan. Marka taqriiban waa masale iska cad oo wathan iyo sanam alla ka sokeeyo la caabudo ayay noqotay, banoonigu u noqday oo loo dhinto oo loo noolaado oo dadku u murgaan oo dadku rafaadaan oo qoysasku u burburaan oo waxba aan hambaynaynin buu noqday. Taasi ayadana wax weeyaan waxyaalaha jira ayay ka mid tahay. Adif ilaa dalika waxaad ku dartaa, adif ilaa dalika waxaad ku dartaa marka malcabka la tago, garoonka la tago, ciyaaraha waaweyn hadda maalan laysugu tago, waxaa laga yaabaa dadkii oo garoonka tifka ah inuu xadad dhaco, ama xariiq baa dhacaya, gubashaa dhacaysa, ama wax lama filaana la maqlaya. Meeshaasi iridaha laga soo galo ama laga baxana waa cidhiidhi, hal mar bay dadku isku yaacayaan. Markaasaa waxaa dhimanaya intaasoo khalaa'iq baa dhimanaysa. Limaada? Maxaa dadkan meesha laysugu keenay? Maxay intaasi u dhimanaysaa? Maxaa intaasoo rafaada loo gelayaa? Maxaa hadafoo ku jira? Haddana bilaash ma aha. Bilaash in lagu galo may kula tahay? Ya soo lacagii kharash maaha. Lacagtii kharashka waan u tegi doonaa. War maxaad kharashkaaga u bixin oo naftaada khatar u gelin oo wakhtigaaga u lumin ood isu rafaadin? Bahashu waxa weeyaan marka qalbiga hadday kaa hanato ku addoonsato, waa nooc addoonsiyaa wey. Waa balwad sida dadka khamrada bartay aan khamrada looga goyn karin, kuwa sigaarka bartay sigaarka inay iska gooyaan ay u adagtay, kuwa bartay maandooriyaha iyo qaadka bartay si looga gooyo ay u adag tahay, oo laga yaabo inay jidhkoodana u dilaan naftoodana u dhammeeyaan isaga sababtii bay la mid tahay banooniguna la mid yahay. Khalaa'iq baa u dhimanaysa. Sidaas daraaddeed mashaakisha ku jirta iyo dhibaatooyinka ku jira shareecada islaamku aynan ogolayn taxriimkiisana keenaya ayay ka mid tahay. Mafsadada sideedaad lixaadi waxa weeye sarfu himami almuslimiina can alishtigaali bimaqaasidi alsharci wa macaali alumuur wa shuglihim bisafaasili waalmahaazil. Yacni muslimiinta hamigooda iyo murugtooda iyo fikirkooda in laga leexiyo waxyaabihii Ilaahay u abuuray subxana wa tacaala iyo sharciga maqaasidiisa iyo arrimaha sarsareeye ee waaweyn inay macnaha ka murgaan oo u qastaan, in lagu mashquuliyo waxyaala aan qiimo lahayn oon macno weynba ku fadhiyin, in macnaha waxa weye waxyaala ciyaar ciyaara looga dhigo wax weyn looga dhigo oo wakhtigoodii ay ku lumiyaan. In shabaabka khaasatan caqligoodu uusan bislayn oo garaadkoodu uusan bislayn oo waaye aragnimada aan lahayn, shabaabka noocaasoo kale ah beddelkii wax wanaagsan ay wakhtigooda ku bixin lahaayeen in tan shaqo looga dhigo. Wakhtiguna waa qaali, waa nafiis, cimriguna waa qasiiro, waa gaaban yahay. Ku siiye subxaana wa tacaala, wakhtigaasina waa kaa dhammaan doonaa.
Wakhtigaa yarka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala beddelkii aad uga faa'iidaysan lahayd ama wax adduunyadaada ku anfaca ama aakhiradaada anfaca, haddii aad ku bixiso uun banooni ciyaartii iyo daawashadiisa, waad khasaartay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu iskaga tago waxaan dan iyo faa'iida ugu jirin. Ruuxa hadduusan waxaan dan iyo faa'iida ugu jirin uusan ka tegin, bimacnaa islaamkiisu ma wanaagsana mana hagaagsana, islaamnimadiisa weli waxbaa ka dhiman. Xadiisku macnahaasuu kutusaya sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab caleyh raxmatullah. Marka ruuxa muslimkaa wakhti ka soo hadhaba ma leh, ama waajib diiniya u yaalla oo talabulcilmi ah, salaad tukashadeed ah, soon ah, diin u shaqaynteed ah, ama waajib dunyawiya u yaalla, reerkiisii, carruurtiisii, dukaankiisii, ganacsigiisii, yacni waxa weeye danihiisiibaa u yaalla. Wakhtiga u soo hadhi kara waa wakhti yaroo u nasto, wakhti yaroo u nasto wey. Laakiin ruuxa hadday hawa qaadato oo naftu ay qaadato oo shaytaan hoggaansado, wakhtigiisaa qaaliga Ilaahay siiya haddana gaabanee yar wuxuu ku lumayaa waxaan macno lahayn. Sidaas daraaddeed tacab khasaar baa ku dhacaya maalinta qiyaamada, isagoo khasaaray buu imaan doonaa. Mu'asasaadkan adduunka ka jira ee fasaadiya bini aadamka inay fasaadiyaan ku talagalay, ilaan waxaa jira mu'asasaad waaweyn oo cimlaaq ah oo adduunka u samaysan uun bini aadamka maalin walba siday akhlaaqdiisa u fasaadin lahaayeen inay barnaamij cusub keenaan. Mid baa la baranayaa, waa laga digayaa, haddana mid cusub bay keenayaan. Haddana waxay leeyihin kii hore waa laga baxay, ku cusub baa soo kordhay. Mu'asasaad noocaasaa jira, mu'asasaad noocaasoo kaleeta ayaa jira. Waxaana u badan mu'asasaadka Yahuudda. Ama ha noqdo maalan in dhallinyarada maalan wakhtiga lagaga lumiyo waxaa la yidhaahdo musalsalaadka, filimada, ama in lagaga lumiyo maalan ciyaaraha, waxyaalaha aan macnaha lahayn bulshooyinka in lagu mashquuliyo. Waa takhtiid ay ka dambeeyaan dad aan la rabin bini aadamka wax maslaxaa la rabin. Maalan waxaa ku soo aroortay kitaabka la yidhaahdo Burtukulaat Xukamaa'i Sahyuun. Waa kitaab loo tiiriyo niman xukama ah oo reer Yahuudeeda baa dejiyey baa la yidhahdaa kitaabka. Qodobaa ku yaalla marka qaabkay u dhaqangeli lahaayeenoo bini aadamka ay uga dhigi lahaayeen waxaan qiimo lahayn oo hadaf lahayn. Kitaabkaasi sixadiisa waa laga doodaa, laakiin muhiimaddeennu waxa weeyaan hadal ku yaallo qiimo badanoo halkan hadda munaasib u ah, halkan munaasib u ah ayaa macnaha ku yaalla. Hadalku si ahaantiisa waa saaqid oo qiimo ma leh, laakiin meeshanuu munaasabad la leeyahay. Hadalkaasi wuxuu leeyahay: walaakin tabqa aljamaahiiru fii dalaalin laa taraa maa waraa'aha wamaa amaamaha walaa maa yuraadu biha. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen jamaahiirta dadweynuhu waa inay baaqi ku ahaadaan baadi dhexdeed, waa inay baadi ahaadaan iyagoon kala garanaynin maxaa ka horreeya, maxaase ka dambeeya, maxaa lala rabaa oo lala doonayaa. Waa inayna ka warhaynin oy hurdaan way. Waxaasoo dhan waa inay moog yihiin. Maxaan ku gaadhi karnaa taa iyada? Fa innaa nastacmilu calaa ziyaadati sarfi adhaaniha biinshaa'i wasaa'ili almabaahij waalmasaliyaat waalalcaabi alfakahiya wadaruurati ashkaal wadaruubi ashkaali alriyaadati wallahwi bay dhaheen. Waxay leeyihiin mujtamacaadka iyo bulshooyinka iyo dhallinyarada iyo waxaynu uga dhigi karnaa dad aan dantooda garanaynin inaynu xoogga saarno waxyaalaha dadku isaga nasto oo lagu maaweeloodo, maaweelada ah, ciyaaraha lagu faakihaysto, noocyada kala gedisan ee ciyaaraha iyo lahwiga waa inaynu xoogga saarno oo baahintooda iyo sheegiddooda iyo kadhaadhicintooda waa inaan xoogga saarno. Uma najcalu asuxufa tadcuu ilaa mubaarayaatin fanniyatin wa riyaadiya. Kadibna waxaynu isticmaalaynaa maalan joornaalada, waxaan isticmaalaynaa telefishinada, waxaan isticmaalaynaa idaacadaha, si aan yacni waxa weeye aan uga dhigno tartamada ciyaaraha iyo tirtamada fanka. Fanku waxa weeyaan waa heesaha iyo muusiga iyo waxan iyo yani waxa weye masraxiyaadka iyo waxan wey. Kuwan labadan qaybood inaan yacni ka suuq gelinno oo aynu ka dhaadhicno maskaxdooda, innagoo isticmaalayna telefishinada iyo miidiyaha iyo wasaa'il iclaamka innagoo isticmaalayna. Taqriiban marka waa god laynoo qoday wey, waa god la qoday iyo dabin la dhigay oo loogu talagalay shaabka muslimka inuu ku dhaco. Muslimka keliya maaha, muslimka xataa kuwii gaaladahabaa lunsan, kuwii gaaladahabaa lunsan. Oo macnaha waxa weeyaan gaal iyo muslimba In macnaha waxa weeye barnaamijkan mujtamacaadka iyo khaasatan dadka da'yarta ah lagu lumiyo oo lagu halleeyo ayaa loogu talagalay. Waxayna arrintaa ku gaadhayaan saan xalayba soo tilmaamnay waxa la yidhaahdo xarbulmusطalaxaat, dagaal waxa la yidhahdo dagaalka musطalaxaadka, oo waxaa lagu dagaalamaa sidiisaba waxa la yidhaahdo kelimaadka la isticmaalaa lagu ciyaaraya. Markaasaa sidaan xalayba soo tilmaannay, shaygii xaqa ahaana magac xun baa loo bixinayaa si looga cararo, wixii aan qiimaha lahayne ee saaqidka ahaana magac wanaagsan baa loo bixinayaa si ay naftu u jeclaato. Saasaa loogu ciyaarayaa, talaacub bilalfaad bay isticmaalayaan. Maalan laacibka ciyaaryo ciyaartahanka ninka ciyaara, ciyaartooyga ciyaara ee maalan caanka ka ah, waxyaalaha ay u bixinayaan waxaa ka mid a waxay leeyihiin bimaalan najmi, waa xidig. Waxay odhanayaan maalan waa saanicu taariikh, ha waa nin taariikh sameeyey, taariikh weyn buu sajilay baa lagu leeyahay. Ha waxay ku leeyihiin waa muxaqiqu amjaad, ha sharaf buu soo hoyey bay ku leeyihiin, waa ninkii sharaftii yani heble ahayd soo hoyey. Qolada maalan ku guulaysatay banooniga waxay yidhaahdaan guulaysiga lagu guulaystay waxay yidhahdaan nasri bay yidhahdaan, alfaaddaasay isticmaalaan, nasri iyo najaax iyo faws bay isticmaalaan. War ciyaar goormay faws iyo nasri noqoto? Nasri intasaruu calaa man? Calaa acdaa'i illaah. Fi ayi maydaan intasaruu? Fi maydaan almacaarik? La. Nasri iyo faws iyo najaax iyo waxaana lagugu akhrinaya. Adiga marka waxaa kaa dhaadhacaysa alfaadda noocan oo kaleete sidan loogu ciyaarayo, qalbigaaga saamayn bay ku leeyihiin. Way liibaaneen, way guulaysteen, way reeyeen. Kii macnaha waxa way reeyey magac baa la siinayaa, waxaa la leeyahay abaalgud baa la siinayaayoo koob meeshana lasoo qaadaya, caalamka isugu imaanayaayo la sawirayo, telefishinadii isugu imaan, madaxweynayaashii baa imaanayo. Saamayn intee leeg bay ku leedahay wiilka yarkan waxba kala garanaynin. Marka qur-aankii iyadaa uga qiimo badan markaasoo kale dugsi qur-aan dhigan maayo, laanna meel madaxweyneyaal iyo adduunyo iyo yani telefishinadii iyo isugu yimaadeen iyo dugsi meeshan oo lagu garaacahay oo ul laga badinayo ma tegay. Tanuu danaynaya wiilka yarka, wiilka dhallinyaradaa tanuu danaynaya, shahwadiisii iyo naftiisii baa tan ka helaysa. Waxyaalo badanoo noocaas oo kaleeta ah ayaa imaanaya. Waxay ka mashquulisay oo dhallinyarada ka mashquulisay in ay yacni bartaan waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay inay wakhtigooda ku lumiyaan. Qur-aanka barashadiisii bay ka mashquulisay. In badan oo carruurteennii aan dhallay ka mid ah waa la kari la'yahay. Rag badan oo hadda meeshan fadhiyana carruurtoodii waa kari waayeen, waxa lumiyena waxa waa banooniga. Xaqiiqo jirta waa banoonigaasaa laga raacay, isagaasay daawashadiisa ka bilaabayaan. Isaga daawashadiisa markay bartaanna wuxuu u gudbinayaa inay waxyaalo xunxun oo kale daawashadooda bartaan, khaasatan meeshan aynu joogniyo fasaad ka jira iyo kiyosyadan xunxunkee macnaha wax lagu daawadiyo shaneemooyinkan meelahan laalaabkaa ku jira ee ilmaha qashin oo dhan lagu daawasiiyo, banoonigaasu marka hore ka bilaabanaya. Markaas wuxuu u gudbayaa marka dambe in fawaaxish iyo shuduuduljinsi iyo wax kastaoo gaal iyo islaam xataa wax ogol uu yaryahay baa marka dambe la daawasiinaya. Furuhu marka wax weeyaan waa lucbadan iyo mahsaladan aan qiimaha lahayn ee aynu qiimaha u yeelayno in badanoo inaga mida wey macnaha. Xataa waxa weeyaan yani isla jariidadii hadda Standard oo kale waxay qortay maalmo ka hor carruur iskuul dhiganaysay in fasalkii markii loo baahnaa inay galaan telefishinkii yaallay hoolka lagu daawado ama hoolka yaallay ayay daawashadiisii kaga war fasalka soo gala, waaba diideenba. Markii dambe waxa weye telefishinkii baa la qaaday, waa laga xareeyey. Mudaaharaad bay sameeyeen oo waxay yidhahdeen maba gelaynaba, waxbarashadiiba ma gelaynaba. War maxaad u geli la'dihin? Ninkan heedhmastahana laga bedelay dheh, waa nin xun. Oo maxaa dhacay? Calashaani waxa weeyaan muxuu telefishinka meesha uga qaadaya? Annaga yani waxbaan daawanaynaa. Waa carruurtii gaalada ogow, waa waddankan Kenya waa. Marka mushkilo runtii waxa weeyaan haysata wey, caalamka haysata wey, mushkilo cilaajkeeda in la fahmo u baahan weeye, dadka da'yarta iyo dhallinyaraduna inay fahmaan u baahan. Yacni saan hadda ka horba sheegnay, taqriiban yani ruuxa muslimka waxaa loo baahan yahay inuu aad isugu mashquuliyo, waqtigiisa ka faa'iidaysto, laakiin waxaan macno lahayn in macno laynoogu sameeyo, waqtigeenna aan ku bixinno, laynooga dhigo wax qaali ah, laynooga dhigo wax macno ku jiraan, yacni waxa weye waa nasiib xumo weyn waay. Mafaasida ku jirta waxaa ka mid a arrintaa iyada ah, yacni assibaab waltalaacun wa fuxshu alqowl, caytan iyo caraatan iyo afxumi baa tifka ah. Marka la ciyaarayo Waxaad moodaaba inay caytanku uu qayb ciyaarta ka mida yahay, ama jamaahiirta daawanaysa iyo dadweynaha daawanayaa caytamaya, ama kuwan ciyaaraya laftooda caytamaya. Soomaalida dhallinyarada markii la ciyaari jiray, geel laba jir soo wada mar bay Soomaalidu yidhahdaa. Mar baan aniga ku imtixaanaa ninkiina aad arkaysaan, mar baan ciyaari jiray baasha. Dhallinyarinimadaydii waa aan ciyaari jiro, waxaa isoo martay xataa salaad iska dhaafe marka aan arko iyadoo la ciyaarayo inaan daawado iyo inaan ciyaaro mooyaane aan ka agtay karin. Waa nooc sixir ah waay. Haddadaa la joogo waxaa laga yaabaa ilmo yaroo ciyaaraya markaan arko inaan isidhaahdo bal fiirfiiri. Waa nooc sixira wey, way ku jiidan. Barashadeedu caadi maaha, barashadeedu caadi maaha. Bimacnaa waxaan ka wadaa fas'al bihi khabiiran weeyo, arrinta wixii looga soo joogay markaad adiga dabka ku gubatood soo aragto, wax weyn iyo war weyn baad ka haysaa. Ma sahlana marka. Taqriiban qalbigaaga waxay u jiidanaysaa si xataa waxyaalaha naftu ay aada u jeceshahay ayna u jiidanin bay u jiidanaysaa qalbigaaga. Marmar baadan xataa ishanan karin oodan iscelin karin macnaha saas weeyaan. Marka yacni waa mas'alo khatarteeda le wey walaalayaal, loo baahan yahay inay dadka dhallinyaradii ay ku baraarugaan oo intuunan wakhtigu ka tegin, markabkuna uusan ka tegin, wakhtiguna ka lumin, shaabka muslimka inuu ka waantoomo waxyaalaha noocan oo kale ah baa loo baahan yahay. In badanoo marka ka mida shabaabka markay banooniga ciyaarayaan afxumo iyo caytanku shay caadiyuu ahaan jiray. Ayib, badaa'atu lisaanka shareecada islaamkuna fii xaalin min alaxwaal ma ay ogolo dadka in ay bartaan ama lagu tarbiyeeyo waxa la yidhaahdo afxumada iyo caytanka. Leanna wax weeyaan nabigeennu suu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa mu'minkaa lacaan ma aha, ruux lacnad badan ma aha, tacaan wax durid badanna ma aha, faaxish yani af xunna ma aha, dhaqan xun ma aha, mutafaxish iska raaraadiyana ma aha. Ruuxa mu'minkaa carabkiisu waa ilaashan yahay. Dadkii marka waxaa la barayaa caytan. Marka la daawanaya lafteeda, majaalista lagu daawanaya, dhallinyaradu ku daawanaya, waa la iscaayaa. Intaa laqwi iyo maalaa yacni iyo waxaan qiimo lahayn baa intaa ka socota. Xataa waxaa laga yaabaa inay caayaan waalidiintooda caayaan. Waxaa dhici karta xataa in diinta loo caayo, waxaa dhici karta in ilaahay loo caayo, waxaa dhici karta in malaa'igta loo caayo majaalista lagu daawanayo qaarkood. Yani waxa weeyaan mafsado ka weyn xaggay ka imaanaysaa marka? Dhib ka weyn goormuu imaanaya? Dhib ka weyni runtii waxa weeyaan meel fuxshi iyo noocaas oo kale uu ka jiro, meel shareecada islaamku ay ogolaan karta ma aha. Dad ilaah iyo maalin aakharo rumaysan, lex jeclana ay ka hayso diintooda iyo adduunyadooda, waxay isku mashquuliyaan maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh niman yahuudaa u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay u yimaadeen bay nebiga sal lla lay slam waxay ku yidhaahdeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assaam waxay iska dhigeen sidii wax salaamahaya, assalaamu iyo assaamu baa isu yara eg. Markaasaa waxay yidhahdeen assaamu calayka. Caaisha oo meesha fadhiday baa fahamtay. Markaasaa waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacna, korkiinna lacnad iyo geeriba ha ahaato bay tihi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam mah ya Caaisha, Caaishay u kaadi buui, Caaishoy u sug buuhi, arrinta saa ha dhihin. Allah subxaana wa tacala fa ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush buu nebigu sal lla lay slam. Ilaahay afxumada ma jecla, iska raarraadinteedana ma jecla. Ruuxu inuu faaxish yahay oo dabeecaddiisu afxumi ay tahay oo caytamana ma jecla, inuu iska doondoono iska raarraadiyana ilahay ma jecla subxana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan xataa haddii lagu caayo lalama caytamo, xataa haddii lagu xataa kan ku caayaya hadduu gaal yahay cayda ha la gelin buu nabigu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa saaqit, waxaan qiimo lahayn. Majaalistu marka inay cay isu rogto wax qiimo leh maaha. Waxyaalaha runtii wax weeyaan yani mafaasida ee ku jira ayay ka mid tahay, oo macnaha waxay dadka bartaa dad badan afxumada ayay bartaa, ama marka la ciyaarayo ama marka la daawanayo intaba macnaha saas weeyaan. Xataa waxaa la ii sheegay nin dhallinyarada oo daawanaya ayaa mid baa malaha hooyadii buu caayay. Hooyadaa waxaa ku samey buu ku yidhi, ma danqanin. Aabbaha waxaa ku samey buu ku yidhi, ma danqanin. Kooxdiisiibuu wuxuu ku yidhi kooxdaadana waxaa ku samey. Markaasuu xanaaqay.
Wuxuu yidhi aabbahay caydiisa waan kuugu dulqaadan buuri, hooyada caydeedana waan kuugu dulqaadan, laakiin tiimkayga caydiisa kuugu dulqaadan maayo. Yaa soo kalama weyn. Bal haddii Ilaahay la caayo oo rasuulkiisa la caayo oo diinta la caayo oo muqadasaadka la caayo, dhallinyaradaasi waxaa laga yaabaa inaysan danqanin, laakiin markii tiimkooda wax laga sheego waa dagaal. Soo meel halisa baashu ma gaadhsiisna, meel khataray gaadhsiisanta, meel soka heer waxay gaadhi karaysaa ay saan soo sheegnayba noqon karto, yacni ilaah la caabudaya alla ka subxana wa tacaala. Dadka qaarkood heerkaasay la gaadhi kartaa. Marka dadka waxay bartaa oo laga bartaa caytanka iyo aflagaadada laga bartaa. Mafsideeda waxaa ka mid ah shareecadu ay u diiday, waxaa ku jira tabdiiru lamwaal, waa mafsadada sideedaad, xoolaha oo lagu ciyaarayo, xoolaha lagu ciyaarayo. Maalan waxaad arkaysaa dowladda tiimkan uga qaybgelaya ciyaaraha kharashka ay ku bixinayso kharash sahlan maaha. Waddanka dakhligiisa, dakhliga qawmiga ah ee loo baahnaa dadka baahan in wax loogu qabto, ee loo baahnaa waddanka in lagu horumariyo, baa waxaa lagu bixinayaa intaasoo malaayiin oo dollar baa lagu bixinaya kooxdii ciyaaraha ka qaybgeli lahayd tababarkeeda. Waxaa laga yaabaa ajhizada iyo qalabka ay u baahan yihiin intaasoo milyan bal bilyan oo dollar inay ku baxdo. Waxaa laga yaabaa naadiyadooda taageeridooda iyo kooxahan ciyaaraya taageeridoodu inay intaasoo kharasha ku baxdo. Yacni waxa weeyaan waxa la yidhahdo inshuransiga la gelinayo, kharashka la siinayo ninkooda tababaraha ah. Yacni waxa weye qiso waxaan akhriyey, dowladaha islaamka dowlad ka mid ah waxay soo kaxaysatoo soo ergisatay nin tababara ah. Ninkaa tababaraha mishaar buu qaadanaya. Mishaarka ninkaa tababaraha uu qaadanayo waxaa qaadan kara ugu yaraan 60 nin oo macallimiin ka ah tacliimta sare. Fiirsada, tacliimta sare, maajiseerada iyo digtoorada, tacliimta sare asaatidadooda 60 ka mid ah waxay qaadan karaan mushahaarka uu qaadanaya hal nin oo tababaro ah. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal fiiriya, shucuubtiina gaajay u baaba'aysa, gaajaa laynaysa, faqri baa baabi'inaya. Yacni waxa weye ciyaarna waxaa lagu bixinayaa intaasoo milyan oo dollar baa lagu bixinaya. Alaysa hada min tabdiiri alamwaal? Laa shaka fi dalik. Waa calaa mustawa duwal wey taa iyada, waa calaa mustawa duwal. Waxaa aad nasiib xumo u ah mar la sameeyey tiragoob la sameeyey, dowladaha kharashka ugu badan ciyaarta ku bixiya waxaa ugu horraysay dowlad ka mid ah dowladaha islaamka caalamka oo dhan. Saas way macanaha, caalamka oo dhan markii tirakoob la sameeyey oo yacni ixsaa'iyaad la sameeyey, dowladda ugu hormartay kharash lagu bixiyo ciyaaraha dowladda islaam bay noqotay. Waa qariib, waa wax la yaab la wey, waa nooc marka walaalayaal aada loola yaabo. Tabdiirul amwaal baa ku jira. Bal waxaa laga yaabaa hal nin oo ciyaartooy ah oo adduunka caanka ah in intuu yimaado uu kooxdooda ciyaarteeda ka qayb galo hal mar oo keliya baa waxaa lagu bixinayaa intaasoo milyan oo dollar baa lagu bixinaya hal nin oo ciyaartooy ah keensigiisa. In la soo iibsada iskaba dhaaf, iyada in dowladdu la soo wareegto soo iibsata iyada warkeeda iskaba dhaaf, xataa inuu laba goor ama hal mar ciyaartooda ka qayb galo baa waxaa lagu bixinayaa intaas oo xoola ah, mabaaliq taa'ila lagu bixinaya. Marka loo yimaado dadkan mushajiciinta ahee dadweynaha meesha isugu soo ururay, bilaash laguma gelaya, nin walba waxaa laga qaadaya kharash baa laga qaadaya. Meel fogba ha aadine, ciyaalkeenni iyo dhallinyaradeennu markay daawanayaan soo meeshan 20 20 shilin iyo 50 50 lagagama urursado. Wahaakada saas wey, waa tabdiiru lamwaal, xoolo lagu ciyaarayo wey, xoolo lagu ciyaarayo la isweydiin doono wey. Allana subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha meel xun ha ku bixinin, xoolaha ku ciyaarina, xoolaha ha ku ciyaarina. Dadka xoolaha ku ciyaara meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayna ku bixiya, kuwaasi waa shayaadiinta walaalahood baa la yidhi. Bimacnaa waa shayaadiinta oo kale, shayaadiintay la mid yihiin. Shaytaankuna wuxuu ahaaday mid rabbigii ku kufrin badan subxaanahu wa tacaala. Walaa tubadir tabdiira, israafka shareecadu ma ogola. Xoolahani dhidid bay ku yimaadeen.
Waa lagu soo rafaaday, ama waa inay sanduuq adduunya kuu galaan, ama waa inay sanduuq aakhara kuu galaan. Laakiin waxbaan ku fiirfiirsanayaa xoolihii in loogu ciyaaro meel xun lagu bixiyo, waa la isweydiin doonaa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi addoonku markuu rabbigii hor tago afarta su'aalooda la weydiin doono waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisa waxaa la weydiin meeshuu ka soo kasbay iyo meeshuu ku bixiyey baa yaa la weydiinaya. Waalidiinta qaarkood aad waxaa nasiib xumo u ah carruurta lacagta ay ku gelayaan shaneemooyinkan ay ka daawanayaan banooniga, waalidkaaba siinayaba, waalidkiibaaba gacanta ka gelinaya. Soo ilahay ma dhihin subxaana wa tacala walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum. War dadka caqliga yar, xoolaha maamulkooda aan garanaynin, meel xun la aadaya, xoolihiinna ha siinina barbir subxana wa tacala. Alatii jacala allahu lakum fiiha qiyaaman, jacala allahu lakum qiyaam, nolosha dhan baa ku taagan, xoolaha noloshoo dhan baa ku taagan, wax ciyaar geli karana maaha. Nabigeennuna muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saddex arrimood ilaahay waa idinla jecel yahay, saddex arrimoodna idinlama jecla. Saddexda uusan idinla jeclayna idinla rabin waxaa ka mid ah wa idaacatu almaal, xoolaha inaad dayacdaan, xoolaha inaad ku ciyaartaan oo dayacdaan ilaahay subxana wa tacala idinlama rabo, idinlamana jecla. Xooluhu marka waxa weeyaan waa in ay meel macno le galaan, waa inay ruuxa ama u galaan meel adduunyo oo manaafacaad oo xalaala u galaan, ama ay u galaan sanduuq aakharo oo abaalgud aakharo ugu talagalo. Laakiin xoolihii in meelaan macno lahayn lagu bixiyo, taa iyadii waxa weeyaan waa dembi aan caadi ahayn, wey dembi weyn wa. Amaa dadka iyagu lacagta uruursanaya oo carruurta yaryarka ay dhallinyarada intay meel u furtaan ay ku daawadaan banoonigiiyo wixii la mida xoolaha ka qaadanaya, kuwaas iyaga ismigoodii iyo dembigooda ilaahay unbaa garan kara subxana wa tacaala. Waxa ay qaadanayaanna waa xaaraam baxti ah. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ina allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu shay xaaraameeyo lacagta ka soo baxdana waa xaaraameeyaa. Daawashada iyo ciyaarta noocaas oo kalea hadday xaaraam tahay, sharcigu wuxuu leeyahay lacagta lagu qaadanayana waa xaaraam. Waxay intaa la dheer tahay waxaa ku jira ganacsi uu ruuxu ka ganacsanayo bulshada diinteedii uu ka ganacsanayo, akhlaaqdii dhallinyarada uu ka ganacsanayo, aakharadoodii uu ka ganacsanayo. Intaa lumaysa ee fasaadaysa uu sababta u noqonayana asaga ayaa maalinta qiyaamada loo soo istaajin doonaa. Lianna ruuxa laba dembiba waa saaran yihiin, laba dembiba waa lagala xisaabtamaya. Dembiga koobaad ee lagala xisaabtamaya waxa weeyaan waa miduu isagu sameeyey. Dembiga labaad ee lagala xisaabtamayana waa mid uu isagu sabab u noqday. Dunuubta lagala xisaabtami doomeed sababta u noqotay dadka aada luminayso, diintoodana aad ka ganacsanayso, waxoogaaga iyo akhlaaqdooda waxoogaaga yaryarka shilimada aad ka urursanayso, waa lagaaga daba imaan, kuna intifaaci maysid, laguna barakayn maayo, adduunkana waad ku gubanaya, aakharana waa lagu cadaabi doonaa. Middaa iyadaa ku talagal. Hilib kasta oo xaaraam ku soo baxana nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam naar baa iskale maalinta qiyaamada. Cibaadada aad cibaadaysanaysa iyo baryadaadana sidii lagaaga aqbali lahaa baa loo baahan yahay. Maxaa yeele xataa haddaad xaaraam cuno keliya tahay baaban xataa baryadaada la aqbaleen, sida xadiidkii fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra nebigu ku sheegay sal lla alay waslam. Iskaba dhaaf haddii aad ku darto meeshaad ka ganacsanaysoed xoolaha ka helayso inay tahay meel ummadda diinteedii akhlaaqdeeda aad ku fasaadinayso. Arrintaas marka arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Gaal aan ilaahay iyo aakhara rumaysnayn waa ka suroobi kartaa, laakiin ruux aakhara ay lexjecla ka haysaay waxyaalaha noocaasoo kale hunguri kama galo. Soo ma rumaysnid waxani inuu qoran yahay oo risiqani qoran yahay? Soo ma rumaysnid waxaad cuni lahayd, eed dheefsan lahayd, eed xidhan lahayd, eed ku hoyan lahayd intaan samada iyo dhulkaba la abuurin inay qornayd waxani? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay wax kasta ood cuni lahaydeen iyo risqigiinna horaa loo qoray, ee wixii ilaahay idiin qoray jid xun ha ku raadinina. Kolleyo kolley waad heli lahayd, kolley waxadin waad heli lahayd oo ilahay waa kuu qoray, jid xun waxa ku raadinina. Dhallinyarada iyo da'yarta akhlaaqdooda yaan laga ganacsanin, ruuxii aakharo rajo ka qabo ilaahay subxaana wa tacaala janno ka sugay. Masaladaasina mas'alo mudan weeye inaynu baraarujinno. Mafsadada sagaalaadii waxa weeye oo ku jirta mafaasida ka mida ku jirta arrintan iyadaa shareecaduna ay sababteeda u diiday.
Waxaa ku jirta kashfu alcawra wannadar ilayha, cawradoo la faydo, cawradoo la banneeyo iyo cawradii oo la daawado. Kuwa ciyaarayana cawradii bay qaawiyeen, jamaahiirta meesha isugu timanee daawanaysana ee garoonka joogtana cawradoodu waa qaawan tahay, rag iyo dumarba say u badan yihiin. Kuwa daawanayana waxay daawanayaan cawradiioo qaawan bay daawanayaan. Kuwa ciyaaraya, tiimamka ciyaarayaay sarwaal gaaban bay qabaan, bawdadooda iyo lowgooduna waa bannaan yahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, alfakhidu cawra, bawdadu waa cawra buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka uu soo saaray alimaamu Tirmidi wahayruhu min xadiidi ibni Cabbaas, nebigu wuxu yidhi sal lla lay waslam, bawdadu waa cawro. Hadday cawro tahayna cawrada bannaynteedu ma bannaana, haddii la banneeyeyna daawashadeedu ma bannaana. Kaasi waa ragga. Dumarkiibaa meesha tuman oo rag bawdadiibaaba yacni waxa weeyaan baaba roon eh, wax walbaba u qaawan yihin, wax walbaba u qaawan yihin. Waa daawanaysaa marka waxaad leedahay naftaan ku maaweelinaya, sheekh maxaa dhiboo ku jira kuleh sheekh, wax walba ha nagu adkaynina, diintu waa yusri, ina addiina yusrun. Dadka qaarkood istidaalxumadooda wuxuu ku leeyahay inama alacmaalu binniyaat buu ku leeyahay. Sheekh aniga niyadaydu ma xuma. War niyadaadu annagu kama hadlayne, laakiin waxaanaad samaynayso waa wax shareecada khilaafsan wa. Yusriga iyo fudaydka shareecaduna maaha in xaaraamta la dabaasho maaha. Sax, shareecadeennu waa yusri, waana fudayd, waana xaniifiya wey, laakiin macnuhu ma aha intaad iska dabaalatood iska tumato waxaad tidhaahdaa shareecadu waa yusri. Taasi waa khalad wey, arrintaasaa ku jirta. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta ku dhabaalay nebiga sal lla lay waslam waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba, indhaha qaarkood laaba oo xaaraanta ka laaba, furuujtiinnana xifdiya. Waxaa laga dambaysiiyey waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarkana waxaad ku tidhaahdaa mu'minaadka araggiinna laabo, indhihiinna laaba qaarkood oo xaaraamta ka laaba, furuujtiinnana xifdiya oo ilaaliya. Dumarkiina gooni baa loo yidhi indhaha laaba xaaraamta ka laaba, raggiina si gooniya iyagana loogu yidhi indhihiinna xaaraamta ka laaba. Xaaraamta waxaa ka mid ah cawraadka fiirsigoodaa ka mid ah. Sidaas daraaddeed baa aayaddu markay labada aayadood laysdaba dhigay mubaasharatan waxaa laga hadlay cawratulmar'a, haweenayda cawradeeda iyo maxaa loo baahanya inay qariso iyo maxay yay ka qarinaysaa yaysan ka qarinaynin baa markiiba laga hadlay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal lla lay wasalam wa zina alcaynayni annadar buu nabi uri sal lla lay wasalam. Xubnuhu waa zinaystaanoo xubnaan zinaysanin ma jiro. Gacmuhu waa zinaystaan, zinadoodu waa taabashada. Luguhu waa zinaystaan, zinadoodu waa u socodka xumaanta ay u socdaan. Indhuhu waa zinaystaan, zinadoodu waa fiirada ay xumaanta fiirinayaan iyo khaladka. Dhaguhu waa zinaystaan, zinadoodu waa maqalka. Intaasi markay zinada ka qayb galaan markaa ugu dambaysa xubinkii ugu muhiimsanaa ama ayaa dhabaynaya ama aan dhabaynayn. Marka ishani waa layskala xisaabtami doonaa. Waa kii nabigu ku yidhi sal lla lay waslam Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Fiirada hore ee marka ugu horraysa ku dhacda xaaraamta adigoon u kasin, taa adaa iskale baa layidhi. Laakiin mar labaad inaad ku celiso taasi adigu iskama lihid buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Daawasho iyo ufadhiisi iyo qosol iyo marxabayn iyo xaaraam la daawanayo abadan. Ishani waa xubin qaali oo Ilaahay ku siiye subxana wa tacala, kaana la xisaabtami doono. Ishan xumaanta ka gudbaysa ee ay ku dhacayso markaaba xumaanta waxay u gudbinaysaa qalbigay u gudbinaysaa. Markaaba qalbigiibaa daxalaysanaya, qalbigiibaa wasakhoobaya, qalbigiibaa nabargaadhaya, qalbigiibaa dhaawacmaya, lianna xubnahan bini aadamka waxay si toosa ugu xidhan yihiin qalbigay ugu xidhan yihiin. Marka waxa weye adiguna caawo dhan waad maadsanaysaa, waad qosqoslaysaa, waad daawanaysaa, qalbigaagiina waxaa ku socota daxal iyo wasakh aan caadi ahaynoo si looga dhaqi doono xataa aan la garanayn baa ku socota. Saas daraaddeed waa waxaad arkaysaa dadka inta badan ciyaaraha daneeya oo ama ciyaara ama daawadaayay, inta badan waxaa ku dhaca qaswatulqalbi, qalbi ingeyg iyo qalbi madoobaad uusan qur-aankii saamaynaynin oo wacdigii saamaynaynin oo qur-aankii u dhadhamaynin oo taa uun uu u qafaalan yahay oo la haysta u yahay Ayaa ku dhacda cudur noocaas oo kalea ku dhaca. Saas way macnaha. Ma lagu karayo, khayraadka dhan buu qalbigu ka didaya, leanna waa qalbi daxalaystay oo madoobaaday wey macnaha. Marka mafsadada sagaalaad oo ka mida weeye mafaasida ku jirta, mafaasidaas faraha badan iyo kuwo kaloo aynaan koobi karaynin ayaa ku jira ciyaaraha daawashadooda ama ciyaaridooda. Intaasi marka waxaan u malaynayaa way nagu filan tahay inaynu ku fahanno ciyaartan banooniga ee la daawanayo ama la ciyaarayo qaabka hadda ay u jirto adduunka inay tahay qaab khilaafsan shareecadeenna Ilahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu uga gudbaynaa su'aal laga yaabo inay aada idinku wareegayso oo ah haddii waxyaabahaasoo dhan aynan lahayn oo waxaan hadda ka soo sheekanay oo mafaasidoo dhan aynan lahayn, ma la ciyaari karaa oo dhallinyaradu ma iska ciyaari karaan ayagoo markaa jimicsi iyo jidhis ula jeeda? Su'aashaas jawaabteedu waxaan u malaynay muhimta. Ayib, culimmadu way ka hadleen. Waxaa horta habboon inaynu ogaanno asalka waxa u ah ashyaada la intifaacsado, asal waxa u ah inay bannaan tahay. Culimmada ka hadashayna waxay qaarkood ku tilmaamayaan ayadoon wax shareecada khilaafsan laga ilaalinayo in layska ciyaaro xilliyada qaarkood ama jidhka lagu dhiso ama lagu jimicsado inaysan wax mushkila lahayn bay ku sheegayaan. Bisharti laakiin waxyaalihii hadda aan soo tilmaannay shareecadu diidanayd waa inay ka hufan tahay wey. Bal qaarkood waxay sheegayaan hadduu ruuxu niyada hagaajiyaba inay dhici karto inuu ajir ka helo. Waxay u deliishanayaan qaarkood ay leeyihiin xadiiskii nebiga sal lla lay waslam, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Ciyaaraha jidhka lagu dhiso oo dhan maadaama jidhka ay xoojinayaan, xadiiskaasay hoosgeeyaanoo waxay leeyihiin nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, mu'minka xoogga badani waa ka khayr badan yahay, allana waa ka jecel yahay mu'minka tabarta daran ee daciifka. Mid walbana khayr baa dhexdiisa ahaaday buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Quwadaasi labay u noqonaysaa, alquwa aljismaaniya waalquwa almacnawiya, alquwa alxisiya walquwa almacnawiya, sida culimmada xadiidka sharaxda ay u sheegayaan. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah mar uu ka hadlayay masalada sida kitaabkiisa Mukhtasar Alfataawa Almasriya, masalada mar buu ka hadlay, wuxuuna ku sheegay hadal yani iska kooban. Wuxuu leeyahay walacbu lkurati ida kaana qasada saaxibuhu almanfacata lilkhayli walrijaal bixaythu yustacaanu biha cala alkari walfari waldukhuli walkhuruuji wanaxwihi fi ljihaad wagaraduhu alisticaana cala aljihaad aladi amara allahu bihi warasuluhu sal lla lay waslam fahuwa Xasan. Wuxuu leeyahay banooniga ciyaaristiisu hadduu ruuxa ciyaaraya ula qastay inuu yacni manaafacaad ka helo, manaafacaadkaasoo berri uu u baxsan doono ama dagaalka fardaha lagu dagaalamo ama dagaalka lugta lagu dagaalamo oo wuxuun ka mida arrimahaasi ka anfici kara, isagoo markaa u kaashanaya ama u isticmaalaya cala alkari waalfari. Dagaalka marka lagu jiro yani waxa weeyaan marna waa la weeraraa, marna waa la rogaal celiyaa, horay baa loo ordaa, mar dib baa loo ordaa. Orodkaa marka waxa weeyaan iyo laalaabadkaas uu ruuxu baranayo ayaa wuxuu u niyoonayaa inuu ula jeedo inuu u kaashado maqsuudka Ilahay jideeya subxana wa tacala. Sidoo kaleeta gelitaanka bixitaanka adiga qaradkiisiiyo ujeeddadiisu hadday tahay inuu arrintaa u kaashado way fiican tahay buuhi. Wain kaana fii dalika madara, haddii dhibaata ku jirto arrimaha noocaasoo kaleetana markaa uusan wasiilo u ahayn, dhibaatana ka imaanayso ama jidhka soo gaadhaysa ama caafimaadka soo gaadhaysa ama diinta soo gaadhaysa, markaasi wuxuu leeyahay lama ogola. Waxaa la weydiiyey sidoo kaleeto culimmada allajna daa'ima Oo uu ra'si u yahay ama madax u yahay Sheekh Cabdulcasiis ibn Cabdallah bnu Baaz.